La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba iyo booqdana bukaano ka jaray cisbitaalka weyn ee gobolka Baay, kaasoo markaasi ay waxyeelo ku darti musiibo qarax nooca dhulka lakaduugaba ee geeka kudheede degmada deegaanka Goofgaduud Buurey Haraawe ee ku dhowaad magaalada Baydhabo jar 30 kilomitir. Welibana mas-uuliyiinta geeka booqdeen cisbitaalka ee gobolka Baay ka dhawaayay agaasimaha cisbitaalka guud ee gobolka Baay oo markaasi booqasho ka sameeyeen qeybo shalgadiisan ee bukaanada kajare ee musiibada ku deerti deegaan Goofgaduud Buurey. Welibana iyo korgolayna xaalada guud ee bukaanada kajare cisbitaalka ee gobolka Baay oo wala ku deeri qaraxay maalinta geeka ay ku dheedi deegaan Goofgaduud Buurey. Walibaana mid mid iyo xog wareysana xaaladoosho ehladiyo. Ka dambeyntii waliba goobta banaanka cisbitaalka guud ee magaalada Baydhabo ku warbiyey saxaafadda agaasimaha guud ee cisbitaalka gobolka Baay, Cabdifataax Ibraahim Xaashi.
Maamo Aamino oo maanta isbitaalka ay soo booqdeen kadib markii ay arkeen waxyaabaha ka dhacay Goofguduud Buurey. Isbitaalka kusoo dhowaada. Sida hadda aad u jeedaan, wasiir iyo la taliyaha madaxweynaha, sida hadda aad soo aragteen bukaanada isbitaalka waxaa soo gaaray bukaano gaaraya 31 qofood. 31-gaas marka laga reebo hal qofood oo askari ah, 30-ka waxay ahaayeen shacab. Shacabkaas waxaa ku jiray oo na soo gaaray gabar yar oo 6 bilood ay dhalan tahay iyo hooyadeeda oo idan dhaawac soo gaaray, gabadhana oo dhaawac fudud soo gaaray. Dhaawacyada inta hadda aragteen isbitaalka marka la keenay, hal qofood oo ka jabnaa dhinaca vertebralka ayaa isbitaalka gudihiisa ku geeriyooday. Inta kale hadda isbitaalka ayay jiifaan. Dhaawacyadaas waxaa hadda la tacaalaya, gacanta ku haya dhammaan shaqaalaha isbitaalka, dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha isbitaalka. Waqti xaadirkan hadda waxaa jiifo 28 qofood ayaa jiifto. Isugu jiraan 28-daas qofood qaar ka mid ah ilaa saddex ay gaarayaan dhaawacyadooda halis ah, oo dhaawacyadaas ay isbitaalka waxa uusan ka qaban karin. Wasaaradda caafimaadka iyo maamulka dowladda Koonfur Galbeed ba hadda ay u kaceen in sidii ay ku qaadi lahaayeen loona geyn lahaa meelaha wax looga qaban lahaa. Ka isbitaal ahaan waxaan diyaarinaynaa dukumentigooda ayaan hadda wada diyaarinaynaa, iyaga ayaan ku wareejinaynaa. Waxaa farxad ii ah in isbitaalka aan ku soo dhoweeyo. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa, anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, dadka maanta isbitaalka la keenay in caafimaad deg dega Ilaahay inuu siiyo, dadka ku geeriyoodayna Jannatul Firdowsi Ilaahay inuu ka waraabiyo.
Gabagabadii waliba goobta ku hadlay la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhinaca haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed, Marwa Aamina Mursal, oo markaasi kuwarbiidi waxyaabo ka aragtay cisbitaalkii oona markaasi ku tacsiyeytay eheladii markaasay ku dhimadeen dadsho.
Iyo wasiir ku-xigeenkaba waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allaha caafiyo, intii dhaawacana Allaha bogsiiyo. Runtii waa arkaysa aniga wasiir ku-xigeenka mataqaanaa wasaaradda caafimaadka oo runtii iga soo horreeyey, oo runtii aan rabo inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo ilaa iyo mataqaanaa iyo saaka ilaa haddeer oo mataqaanaa juhdi weyn geli taagnaa, iyo shacabka mataqaanaa reer Koonfur Galbeed oona u soo kala harin mataqaanaa say ummadooda u caawin lahaayeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Runtii mataqaanaa annaga Ilaahay hanoo xafido madaxweynehena. Awaamirtiisa waxay tahay meel walba oo dhibaato ka dhacdo waxaan diyaar u nahay inaan mataqaanaa aan juhdi gelino, inaan mataqaanaa aan ka warqabno. Haddeerna muxuu ahaa ii sheegay wasiir ku-xigeenka wuxuu mataqaanaa heegan oo diyaarinaya muxuu ahaa iyo agaasimahaba, labada qof hadda ugu daro aniga aan soo arkay mataqaanaa sidii degdeg loogu qaadi lahaa. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa dhalinyarada, waxaan leeyahay mataqaanaa hooyooyinka, waxaan rabaa mataqaanaa dadkan waa dhowr iyo 30 qof waaye, in mataqaanaa tii raashiin keeni karto, tii mataqaanaa kii dhiig bixin karo, mataqaanaa intaba inaad soo garab istaagtaan. Runtii mataqaanaa shacbi badan oo halkan joogo reer Koonfur Galbeed ah ayaa maanta istaagka ay iskugu imaadeen. Intoodiina mataqaanaa gurmud degdega ayay tiriyeen, kii oo mataqaanaa dhiig bixiye iyo kii mataqaanaa biyo keenaba. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay, ma arkaysaa, maalin walba inaan ku jirno mataqaanaa ii sheeg aan dhaawaceena aan ka hadalno oo dhaan haddeer reedkii lagu daba jooga waa laga xun yahay. Waxyaabaha waxaa dhaca waxaa maalin walba dii kale saana u wada oynaynaa, maalin walba saana dhakhtarada u wada taagnaanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya, gaar ahaan Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, in ay mataqaanaa ilaaliyaan midnimadooda, in ay ilaaliyaan mataqaanaa wadajirkooda.
Inay ilaaliyaan ma taqaannaa amnigooda. Haddii kale hooyo walba ma taqaannaa maanta saasay u baroorinaysaa. Kii ma taqaannaa miinada meel ku qarxi, ummadda ku qarxiin, haddeer isaga hataa caafimaad ma qaba. Adiga waxaan ku leeyahay ka miinada qarxi oo meesha ugu dugiyo, Allah ku soo caafiyo, waad xanuunsan tahay. Haddii afyooda ma taqaannaa maatada gabar yaroo 6 bilood jirta ayaa ku jirta ma taqaannaa dadku ma taqaannaa dhaawac meesha ku soo gaaray. War Ilaahay haddii aad ka cabsataan, war Ilaahay ka baqa. Kuleelaa jira, biyo la'aan ayaa jirta, dadku waa dhibaataysan yahay, awooddu waa iska yar tahay. War ummaddan ma taqaannaa lalaynaya ma taqaannaa, Ilaahay intaad fiirisaan, war ummadda ha loo naxariisto. Wasiirkana ma taqaannaa aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Hadda isagaan kusoo dhaweynaya, soo dhawo macal wasiir. Waxaan kaloo rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto wasiirkii hore caafimaadka Isaaq Cali Subax, because lama moodo isbitaalka inuu gobol ku yaallo. Isbitaalkan qalab casri ayaa yaalla, waxaa yaalla keedkii dhiigga ayaa yaalla. Runtii aniga isbitaalka Baydhabo waa hore ugu dambeysay, haddeer xanuunka ayaa i keenay. Isaaq Cali Subaxna ma taqaannaa aad iyo aadaan ma taqaannaa ugu mahad celinaya ma taqaannaa waxyaabaha oo la taaban karo isbitaalka ku qabtay. Waxaan ku kalsoonahay wasiirka cuseebka ah, nin aan ma taqaannaa madaxweynaheena, Allah khayr Allah inoo siiyo, Allah inoo xafido, wuu ka fiirsaday inuu u dhiibo ma taqaannaa.
Inta dhaawacana waxaa Ilaahay ka baryaynaa caafimaad taam inuu siiyo. Sida warbixinta uu agaasimaha ku sheegay, isbitaalka waxaa la keenay 31 qofood. 31-dii qofood waxaa ku jirtay gabar yar oo dhaawaceeda aad u fududaayo la saaray iyo qof kaloo asagana la saaray oo askari ahaa. 29-ka qofood soo hartay, qof ka mida oo dhaawaciisa halis ahaan uu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. 28 qofooda hadda jiifto oo saddex ka mida dhaawacooda uu halis yahay. Hadda waxaan ku howlanahay dadka dhaawacooda uu halista yahay sidii aan ku qaadi lahayn oo aan ku gaarsiin lahayn meel alaala meeshii caafimaadkooda lagula tacaali karo, oo warqadihii hadda la diyaarinaya. Waxaa mahad celinayaa maamulka isbitaalka oo run ahaantii markii dhacdada ay dhacday dadaalkii ay bilaabeen ilaa hadda taagan iyo shaqaalaha isbitaalka guud ahaan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo ayagana ilaa iyo hadda dadaalkoodii wada. Marka wasaarad ahaan waa dadaalkeena halkaan aan ka sii wadaynaa. Dadka isbitaalka wax looga qaban karana ilaa ay caafimaadkooda meel wanaagsan ka gaaraan halkaana lagu dabiibaa insha Allah. Intii aan wax looga qaban karin isbitaalkana, waxaan la tacaalaynaa meel alaal meesha caafimaadkooda wax looga qaban karo, annagoo kaashanayna madaxda noogu sareyso ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu horeeya madaxweynaha Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka dadaalka saas uu kusii soconaya insha Allah. Warbixinta ma sii dheereynaya, waxyaabo badan aan laga hadlay. Waxaan u mahad celinaya la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwa Aamino, oo ayadana isbitaalka nagu soo booqatay. Run ahaantii waxay noo muujinaysaa inay tahay qof wanaagsan oo dhibka maanta ummaddeena soo gaaray ka damqatay. Dadaalkeeda waa ugu mahad celinaynaa, wada shaqeyntana sidoo kale waxaan rajeynaynaa in heerka maanta ay taagan tahay si wanaagsan ay gaarto. Biidnillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdulaahi Maxamuud Sheekh Cabdulcafaani, TV Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.